Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka qoyska la joogo, waxa bulsho ahaan aynu u naqaano dhuqmada ee xaasadka isqaba ay sameeyaan, wax nacfiya iyo wax manaafacaada ma leedahay oo ma laga faa'iidaa? Inta badan arrinta noocaasa waxaa laga yaabaa dadku inaanay isweydiin, ama qofkuisaa maxay iska weydiinaysaa ee macnee ku dhex jira. Laba qof oo isqaba xaalado gooniya oo iyagu xora u yihiin bay samaynayaan, xaajooyin gooniyay kala gudanayaan, kuwii isshuminaya, kuwii isdhuuqaya, dhuqmo samaynaya iyo kuwii aan samaynaya, waa arrin iyaga u taalla oo markaa gooni u ah, wax cid kale u taallo oo babliga maaha ayaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo. Laakiin arrinta gogosha marka looga hadlaayo